Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waraysi gaara ayaan la yeelanaynaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdixakiim Dhoobo Daareed, balse isagu hadda isu arkaba in uu weli yahay guddoomiyihii xaqa ahaa ee baarlamaanka Puntland. Dabcan isagaan weydiin doonaa su-aashaas. Waxaa maalmahan Muqdisho uu ka waday shirar badan oo looga arrinsanayay arrimaha Maakhir iyo sidii dadka deegaanadaasi loo midayn lahaa. Bal marka hore Somnews TV, guddoomiye, kusoo dhawow.
Waa dhowa, waana mahadsantihiin Somnews.
Guddoomiye, waanu kaaga mahad celina waqtiga qaaliga aadna siisay, inkastoo waqtigu aad inoogu yaryahay, balse waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood ku weydiiyo. Shirkan maxaa idinku dhaliyey inaad Muqdisho ku qabataan?
Shirkani wuxuu daba joogay shirar hore oo meelo adduunka ama Soomaaliya ka mida ka dhacay. Wuxuu waqtigiisiibuna ku soo beegmay oo shir daahay buu ahaa, loona baahan yahay. Ummad baana aayaheeda iyo danaheeda kaga tashanaysay jirta oo meel degan oo dal leh oo dad leh. Marka shirkaasi shir saasunbu aaya ka tashigoodunbuuna baa asal oo ahaa. Marka shirkani saasuu ahaa.
Waan gartay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee adigu markii aad hadlaysay aad soo qaaday waxaa ka mid ahaa in aad udub dhexaad u tihiin wadajirka iyo qarannimada, wadajirka qarannimada Soomaaliyeed, taasoo aad sheegteen haddii aan arrintaasi ayna dadka Soomaaliyeed nala ayna idinla ilaalin in wadajirka midnimada Soomaaliyeed uu khatar gali doono. Maxaad ka waday hadalkaas?
Waxaan ka waday mid horta waa xaqiiq. Marka hore hadalkaana dad badan baa yidhi oo dee meesha ka hadlayey. Marka koowaad anigu waxaa xaqiiq ah oo aan qirayaa, lana wada ogsoon yahay inuu yahay labada gobol ee Sool iyo Sanaag inay sal u yihiin isku haynta midnimada ummadda Soomaaliyeed, yihiinna bridgeka isku xidha. Waayo waad ogtahay waqooyi hadda waxay tiri waan go'aynaa. Waqooyi marka la yidhahdana waqooyi dee reer quri ma degana, dad ummad badan oo ballaaran baa degan. Wixii la odhan jiray Somaliland Protectorate haddaan la helinna dee gooniinkaasi goonin xalaal oo saxa ma aha. Somaliland Protectorate marka waxaa ka dhiman hadda waa labadaa gobol, intii kale waa qaadato, way ogoshahay. Labadaa gobol baa ka dhiman. Marka maadaama labadaa gobol ay ka dhiman yihiin, iyagaa isku haya maanta Soomaaliya. Hadday dhinacaa u go'aan oo la qaataan oo waxa qolada waqooyi ay waddo ay kula qancaan oo ay ku qanciyaan oo ay la qaataan, Soomaaliya saasay u kala go'aysaa. Muhiimadda warkuna waa kaa, waxaan ugala jeednaana waa kaa. Marka waxyaabaha aan u sheegaynana waxaanu aragnay tii Soomaaliya ahayd oo aan dareensanayn arrintaas iyada ah, annaguna aanu dhibalan nahay midnimadoodii iyo isku hayntoodii, iyaguna aan dareenkaasi kuba jirinin. Marka waa inaanu sheegnaa oo caddaynaa oo gaadhsiinaa oo maxay ahayd yanay si kasta oo arrintaasi ay dhegahooda ugu dhici karto aanu falankeed qabanaa. Marka arrintu taas weeye, waa ku celinaynaa. Soomaaliya labadaa gobol baa isku haya. Hadday la qancaan oo qoladaasi waxay arkeen la arkaan oo kula qancaanna, Soomaaliya saasay kala go'aysaa. Xaqiiqna weeye. Waxaana ku suntanaan doonta cidda markaad joogto madax Soomaaliyeed sheeganaysa haddii la yidhahdo xilliga doonta ha noqotee.
Waan gartay, guddoomiye. Waxaad sheegteen in tacadiyo ay ka dhacaan gobollada Sool iyo Sanaag, balse maydaan sheegin cidda tacadiyadaa ka geysata. Waa ciddee cidda ka geysata tacadiyada?
Ni horta anigu tacadiye ma sheegin, laakiin waa la sheegayaa, way jiraan. Waxaa ka geystaana waa maamulada uun meesha ka jira oo magacyada sita.
Waa Puntland iyo Somaliland.
Saasun bay de noqonaysaa, waayo cid kaloo dee meesha tacadi ka geysan kartaa oo kale maba jirto. Marka dad sheegaya haddaad aragteen ama aada maqasheen, waxa weeye waxay ka hadlayaan waa maamulladaasun weeye.
Waan gartay. Guddoomiye, waxaad ahayd guddoomiyihii Puntland tan markii la aasaasay, guddoomiyihii la doortay, kana maaragtay Puntland in badanna midnimadeeda iyo wadajirkeeda ka shaqeeyey, balse markii dambe xilka ay kaa tuureen baarlamaankii Puntland. Weli arrintii In aad dad siyaasiyiintii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxweynaha ka yahay, wax iscafisa oo arrintaa idinkala dhex maray markii laga yimaado maaragtay dagaalkii idinku dhex maray dhanka siyaasadda ma jiraa?
Niyo, siyaasadda waa lagu diriraa, waana lagu kala shakiyaa, kursina waa la waayaa, xilna waa la waayaa. Laakiin anigu ma aha haddaan kursi waayey inaan sharaftaydii iyo karaamadaydii waayey, ma aha inaan soomaalinimo waayey, ma aha inaan magacaygii iyo muuqaalkaygii waayey. Waa kursi, kursigana aniga waxyaabo badan oo igala qiimo badan baa jira oo kuwan xeerinayay ahaa. Marka taasi horta waa taasoo waan ku caddaynayaa. Qodobka labaadoo jiraa wuxuu yahay meel aan isugu nimi, waad weydiisay, meel aan isugu nimi oo intaanu ku wada fadhiisanay aanu ku heshiinay ma ay jirto.
Waan gartay. Markii federaalka laga hadlayo Puntland, inta badan dowladda federaalka Soomaaliya way waxa ay aada u ragaadisaa dhanka markii laga hadlayo masiirka federaalka in ay inta badan ay ka hor timaado ee Puntland, intii xataa adigu xataa guddoomiyaad ahayd iyo intan ka dambaysaba. Arrintaasi iyadu say kula muuqataa Puntland mar walba ay lagu eedeeyay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku samayso waxaa loo yaqaano dhabarjebin siyaasadeed?
Niyo, anigu horta waxaan u malaynayaa federaalkan la isla fahmin macnihiisa, iyaguna malaha sibay u aaminsan yihiin, qolada dowladduna sibay u aaminsan tahay. Mushkiladdaasina Soomaaliya o dhan bay ka jirtaa oo bal horta waxa la yidhaahdo federaal in la isla qeexo. Federaalka Soomaaliya federaal bay qaadatay baa la yidhi, laakiin federaalka ay qaadatay Soomaaliya, federaaladu waa noocyo badan yahay. Waxaa la rabaa in la isla qeexo, la yidhahdo waa federaalka nooca iyo nooca iyo noocaas, sumadaasna leh. Marka waxaa ummadda hadda isku murgiyey oo madaxa iskula jiraan meelay joogaanba waa taas. Ilaa iyo haddana lama qeexin oo ma jiro nooca federaal ee Soomaaliya qaadata.
nooca federaal,
Taasi marka muran uun baa taagnaanaya. Way jirtaa dee, Puntland waxbay dheer tahay maamulladoo, waa kana hadal badan, kana hawl badan dowladda federaalka, kagana hawl badan, kagana hadal badan. Taasina wax jira weeye, waan la qarin karin.
Waan gartay. Waxaa shirkan maalmahan aad qabanayseen ee ku jirtay in aad dadka reer Khaatumo iyadana aad u baaqdeen maaragtay in aad shir iskugu timaadaan. Shirkaasi maxaa idinkii Khaatumo, ma waxaad rabtaan maamul midaysan inaad dhisataan?
Annaga iyo Khaatumo isku dan iyo isku duruuf baanu nahay. Hal xanuun baana wada haya, halka xanuunana wada hayaana hal dawuu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay qandhajabin iyo kaarjabin buu leeyahay. Halka dawo uu leeyahay ayaanu raadinaynaa. Danta naga dhexaysana waanu ognahay, horena waanu uga wada hadalnay, haddana waa naga ugu baaqanay shirka. Waanu isu iman doonnaa, aayahaygaanu ka wada hadli doonnaa, xanuunkana haya si aanu isaga daweyn lahayn baanu ka wada hadli doonnaa. Hadday noo muuqato waa dhisanaynaa maamul, hadday noo muuqato waanu dhisanaynaa, xaaraan maaha. Shuruudihiisiina weliba waanu buuxinay oo hadda dee wax noo diidayaa ma jiraan. Maamullaaba gobol iyo bara oo hadda maamulla ku ah, ma fahamte? Annagu laba gobol iyo ka badan baanu nahay. Marka taana waanu samaynaynaa. Wax hadda noo diidan, dastuur noo diidanina ma jiro, wax hadda naga hortaaganna ma jiro. Waa wax annaga doonista iyada ku xidhan iyo dowlad Soomaaliyeed oo macnalo oo saan wax u aragna wax u aragta keliya.
Waan gartay, aad baad mahadsantay guddoomiye. Dhanka kale, inta badan horey waxaa u jirtay shirar badan iyo maaragtay isku imaatin badan oo Khaatumo iyo Maakhir ay iskugu yimaadeen oo dadaallo noocana la waday. Ma la odhan karaa kuwii hore u dhacay unbay lamid noqonayaan kuwani? Maxay uga duwanaan karaan?
Maya, kuwo badanoo hore ma jirin, way koobnaayeen. Ilaa iyo haddana guul bay marayaan. Intii lagu kulmay meel fiican baa wax marayaan. Halkaasu baanu kaa maqaali doonaa, mana xumaan doonaa. Laakiin hal baan kuu sheegayaa oo dee aqbalka Ilaahay baa leh. Waxaan Ilaahay aqbalin si kastay isugu yimaadaan iyo si kastay u shiraan, dee waxa aan la aqbalin socon maayaan. Laakiin annagu dhaqdhaqaaqaanana caaqibada Ilaahay baa leh. Waxaanuse ku rajo fiicanahay in ay wax ku dhammaadaan, halka aan u soconana aanu gaadhno. Waana hayaan dheer, laakiin hayaan ka dheeri.
Ayaan sidiisaba dheer hawl baa ka sokaysa, taana diyaar baanu u nahay.
Waan gartay.
Marka insha Allahu khayr bay ku dhammaan doontaa haddii Alla yidhaahdo.
Qodob muhim ku wax inaan maaragtay arrinteennan ku xusna oo maadaama aad horey u soo noqotay guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, dhanka federaalka waxaa ka jirta culays badan oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha khilaafka u dhexeeya. Arrintaa ka siyaasi ahaan maxaad ka leedahay, Dhoobo Daareed?
Niyo anigu khilaafkaas khilaaf fiican lama muuqdo. Dadku waa isqaban karaa, carabi labadan bay isugu dhawaa, isqaniinaan, laakiin dee Soomaalidu maan badan bay leedahay, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa baa layidhi. Waxaa la rabay khilaafkooda ummadda inaanay tusin, miidiyana inaan warqada isu marin. Dowladnimada kuma jirto miidiya aan warqada isu mariyo, kuma jirto. Haddaan u sheegaya, dowladnimada kuma jirto miidiya warqada la isu mariya. Dowladnimada saas maaha. Dowladnimada hal la fahmo. Iyagaan u sheegayaa, mas-uuliyiin ha ahaadeen, laakiin faham baa ka maqan. Dowladnimada hal la fahmo. Dowladnimadu waraqa waa lagu wada hadlaa, laakiin miidiya la soo mariyo. Laba qof oo isu tegi karo oo xallin karaa na waxa weeye in waxa ay xallin karaan uu waqti qaatana waa laga fiican yahay. Soomaaliyana maanta ma qaadi karto halka ay marayso, khilaaf ma qaadi karto. Intaasi dhibaatay ku tahay.
Khilaafku wuxuu marayaa xataa
Intaasi dhibaatay ku tahay khilaafka Soomaali, weliba khilaafka madaxda sare ee dowladdu Soomaali dhibaato ku yahay. Ma qaadi karaan, tan uma hayaan, ha u tudhaan dalkooda iyo dadkooda. Weliba xilli xasaasiya oo transaction jiro oo waxa weeye kala guur, xaalad kala guur lagu jiro oo doorashooyinkii joogaan, khilaafka bilowdaa waa ka dhib badan yahay khilaafada kale. Waxaan leenahay oo aan ugu baaqaynaa, adeerayaalow, bilaahi calaykum, xalliya khilaafkiinna. Wax walba oo idiin muuqdana laqa, oo waxaad ku laqdaan waxa ummadda danteeda ku laqa, oo xishooda, akhriya adduunba ku xishooda. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, labada shanlada ama garfeedha isku haystaa bidaar bay leeyihiin, timamo ma leh. Ma fahamtay? Marka timamo maanta male labadooduba, waxay isku khilaafaanna ma yaalaan meesha, waxay isku jiijiidaanna ma yaalaan. Marka waxaan leenahay khilaafkiina qariya, xalila, bilaahi calaykum xalila. Dalkana doorashaa ka dhacdo, dalkana doorashaa ka dhacdo. Intaasaan ka weydoonaya warka.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdixakiim Dhoobo Daareed, oo maanta waraysi lagu siiyey magaalada Muqdisho. Inta aa barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaynu ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.